Waxaanoo wanaagsan daawadayaal, waa mar kale iyo barnaamijkeennii Xogta Dahsoon. Sida ay caddaynayso warbixinta sannadlaha ah ee ay soo saartay mareegta Global Fire Power, ciidamada Turkiga ayaa kaalinta koowaad u galay liiska kala sarreynta 10-ka dowladood ee ugu horeeya awoodda ciidamada cirka ee gobolka Bariga Dhexe ee sanadkan. Kaalinta labaad ee dhanka ciidamada cirka waxaa gashay dowladda Masar, oo ay warbixintu ku sheegtay in milatarigeedu yahay ka ugu awoodda badan qaaradda Afrika. Warbixinta waxaa loo cuskaday qiimeyn lagu sameeyey xaddiga hubka ciidamada cirka ee ay dowladuhu haystaan, sida tirada diyaaradaha dagaalka ee shaqada ku jira ee uu waddan waliba leeyahay, inkastoo ay khubarada militarigu ku adkaysanayaan in tiro badnaanta hubka uu dal haystaa aanay keligeed ku fillayn in lagu qiimeeyo cududiisa militari, laakiin ay halkaa yihiin arrimo kale oo badan oo qiimeynta qayb ka qaadanaya. Sida tusaale ahaan, marka la qiimeynayo ciidamada cirka oo kale, waxaa la eegayaa noocyada diyaaradaha dagaalka iyo kuwa kale ee ciidamada ee waddankaasi haysto, tayadooda, nooca tiknolojiyadeed ee adeegsanayaan, heerka ay kaga jiraan jiilasha hubka ciidamada, tababarada askartooda iyo duuliyayaashooda iyo wixii lamida. Qiimayntan hadda la soo saaray ee 2021 ee ku saabsan ciidamada cirka ee ugu xoogga weyn gobolka Bariga Dhexe waxaa si gaara loogaga qiyaas qaatay tirada uu waddan waliba ka haysto diyaaradaha dagaalka, kuwa sahaminta, kuwa loo isticmaalo basaasida, kuwa xamuulka ee lagu daabulo ciidamada, helikobtarada iyo diyaaradaha dhanka tababarada loo isticmaalo ee horumarsan. Sidii aynu xusnay, waxaa liiska kaalinta koowaad galay ciidamada cirka ee Turkiga oo haysta 1056 diyaaradood oo ciidan oo kala duwan. Tira diyaaradaha ciidamada ah oo aan kuwa Turkiga wax ka yareen waxaa haysata militariga dalka Masar oo ku hubaysan 1053 diyaaradood. Boqortooyada Sacuudiga ayaa ciidamadoodu cirku galeen kaalinta saddexaad ee gobolka Bariga Dhexe, iyagoo haysta 889 diyaaradood. Israa'il ayaa kaalinta afraad ku jirta oo haysata 595 diyaaradaha ciidamadu adeegsadaana. Dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta ayaa kaalinta shanaad ah oo haysata 552 diyaaradood. Waxaa ku xigta dowladda Aljeeriya oo haysata 551 diyaaradaha ciidamada, sidaana ku gashay kaalinta lixaad. Kaalinta toddobaad waxaa gashay Jamhuuriyadda Iiraan oo haysata 516 diyaaradaha ciidamada ee kala duwan. Kaalinta sideedaadna waxaa fadhiisatay dowladda Suuriya oo ciidankeeda cirku leeyihiin 462 diyaaradood. Sagaalaadna waxaa gashay dowladda Ciraaq oo haysata 350 diyaaradaha ciidamada. Boqortooyada Urdun ayaa nasiib waxa u yeelatay kaalinta 10aad ee liiska kala sarreynta awoodaha ciidamada cirka ee wadamada Bariga Dhexe, waxaana ay ciidankeeda cirku haystaan 261 diyaaradood. Ciidamada cirkuna sidooduba waxa ay mas-uul ka yihiin hanashada iyo gacan ku-qabashada hawada colaaduhu ku meersan yihiin iyo fulinta howlgallada istaraatiijiyadeed, iyagoo duqeynaya oo burburinaya bartilmaameedo gaara, taakulana u fidinaya ciidamada dhulka iyo kuwa badda, una gudbinaya macluumaad dhanka sahanka, dushana ka garaacaya fadhiisimada iyo dhufaysyada adag ee ciidamada cadowga. Ciidamada cirka marka laga eego dareenka guud, waa laanta ka mida milatariga dal leeyahay ee ugu horreyn fulisa dagaalka cirka, waana nooca ciidan ee mas-uulka ka ah dagaalka cirka oo ah dagaal ka duwan ka ciidanka dhulku galaan ama kuwa dhanka badda. Ereyga ciidamada cirka ayaa sidoo kale laga yaabaa inuu tilmaamo inuu yahay ciidan howleed xeeladaysan ama ciidan cirka ka howlgala. Ciidamada cirkuna sida caadiga ah waxa ay ka kooban yihiin dagaalyahano, diyaarado, bambooyin, helikobtaro, raadaaro, gantaalo, maraakiibta diyaaradaha u qaada iyo qaybaha dagaalada elektaroonikada. Halkaa waxaa iyana ciidamo badan oo cirka ah oo dhanka difaaca cirka ka howlgala, sida ciidamada ka howlgala madaafiicda lidka diyaaradaha, gantaalaha hawada sare, saanada digniinta degdega ah bixisa, gantaalaha lidka ku ah diyaaradaha ee difaaca cirka iyo kuwa kale. Qaar kale oo ka mida ciidamada cirka ayaa sidoo kale mas-uulka ah howlgallada aagaga milatariga iyo gantaalaha qaaradaha isaga goosha. Tayada ciidamada cirku kuma koobna oo keliya kuwa aynu soo sheegnay, laakiin sidoo kale waxa ay ku tiirsan tahay cudud weyn oo taageero ah oo laga helo askarta kale ee ka shaqaynaysa dhinacyada saadka, amniga, Sirdoonka, howlgallada gaarka, dayactirka, rakibayaasha hubka iyo takhasusyo kale oo badan oo looga baahan yahay inay yeeshaan ciidamada cirku. Ciidamadii ugu horreeyey ee dhanka cirka waxaa yeeshay dalka Faransiiska sanadkii 1910-kii, waxaana ku xigay ciidamadii cirka ee boqortooyadii Cusmaaniyiinta oo la aasaasay 1911. Kuwii Jarmalka, Talyaaniga iyo Ingiriiska ayaa iyaguna ku xigay. Dowladda Talyaanigu waxay ahayd tii ugu horreysay ee howlgallo sahamin iyo duqeyn ah ku samaysay ciidamadeeda cirka, iyadoo dagaalkii ugu horreeyey adduunka ee dhanka cirkuna uu gudaha Liibiya ku dhex maray boqortooyadii Cusmaaniyiinta iyo Talyaaniga sannadihii 1911 ilaa 1912. Markii la soo gaadhay dagaalkii koowaad ee adduunkana, waxaa markii ugu horreysay la arkay muuqaalka taliyayaal sarsare oo hagaya dagaalka cirka.